Waa tahay agaasimaha fulinta maxaa ahayday hay-adda Havoyoco, Cabdilaahi Xasan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Cabdilaahi Faarax, oo saaka soo booqday xarunta weyn ee Havoyoco iyo xarunta markaasi farsamada gacanta, hadday noqon lahayd dawaarka, hadday noqon lahayd iyo solarta, hadday noqon lahayd qaybta laxaamada iyo mechanicalka. Cabdilaahi, muxuu daaranaa soo dhoweynta wasiirku safarkiisu ku yimi iyo kormeerkiisu?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn, Axmed Heello iyo TV-ga Sahanba waad mahadsantihiin. Runtii saaka waxaa xarunta farsamada gacanta ee Hargeysa ee hay'adda Havoyoco soo booqday wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Faarax. Runtii maanta safarkiisa uu ku yimid xarunta wuxuu daaran yahay inuu runtii kormeero shaqada ka socota xarunta, gaar ahaan waaxda renewable energy-ga oo isugu jirta solarka iyo wind powerka. Saan la soconno, wasaaradda waa mandate inay ka shaqeeyaan arrimaha energy-ga, weliba renewable energy-ga. Marka haddaanu hay'adda Havoyoco runtii nahay, xaruntani waa xarumihii ugu horreeyey waddanka ee la sameeyo ee lagu barto muxuu ahaa solarka. Xaruntan waxaa la aasaasay 1998-kii. Runtiina waxay soo saartay dhalinyar runtii aad u fara badan oo bartay waaxda energy-ga, gaar ahaan solarka iyo wind powerka. Xaruntu runtii waxay bixisaa farsamo, xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin dawaarka, weldingka ama mata albaabadan birta lasoo saaro, dhismaha, cunto karinta, adigu ilaa 14 xirfadood oo kala duwan baa runtii xaruntu bixisaa. Laakiin safarkan maanta wasiirku uu ku yimid waxay runtii daaranayd inuu kormeero qaybta ama waaxda lagu barto farsamada muxuu ahaa solarka. Runtiina haddaanu hay'adda Havoyoco nahay, waxaanu aaminsannahay in maanta aynu joogno xilligii loo goori lahaa in la isticmaalo solarka. Waan la soconnaa dunidii waxaa qaaligaroobay shidaalkii, waxaa qaaligaroobay naaftadii. Runtii waxaan dhiirigelin dadku markaa inay u guuraan xaggaa solarka, oo runtii guryuhu ay isticmaalaan solar, xafiisyadu ay isticmaalaan, waayo Ilaahay runtii Somaliland wuxuu dhigay meel istaraatiijiga oo cadceeddu runtii ay runtii ku xoogan tahay. Markaa runtii safarku Axmed wuxuu daarnaa un inuu wasiirku eego bal xarunta u shaqeyso, gaar ahaan qaybta solarka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.